Qoraxdu waa ay ka weyn tahay dhulka cimri ahaan, laakiinse biyaha oogada dhulka saaran ayaa ka sii weyn qoraxda. Qoraxdu waa dabka solar system-ka ama koox qoraxeedkeena, balse biyuhuna waa xusuustii hore ee koonka. Markaad kor u eegto cirka, waxaad isleedahay qoraxdu waa tan ugu weyn ee aan arkay weligay. Taasina waa sax baaxad ahaan inta ay ishu qabato hawada sare. Qoraxdu waxay dhulka ka weyn tahay in ka badan 1.3 milyan oo jeer, yacni 1.3 milyan oo dhul oo la isku daray ayaa hal qorax noqon karta. Cufkeeda, kuleelkeeda iyo tamarteeda ayaana ah sababta ay nololi u suurta gashay Alle idinkii. Waa midda keenta subax kasta iyo dabaysha kulul ee ka imaanaysa fallaaraha cadceedda. Laakiin bal u fiirso biyaha, kuwaas oo aan arkayno maalin kasta, aan cabno oo aan ku dabaalanno. Biyahaasina oo aad cabayso ma ahan kuwo cusub, waa duug duug dhaafay oo qadiimi ka sii weyn, weliba si ka daran inta uu noole malayn karo. Sayniska casriga ah ee maanta wuxuu shaaca ka qaaday xaqiiqooyin cabsi leh oo ku saabsan biyaha. Moleculeska ama curiyayaasha biyaha ee maanta ku jira badaha dhulka waxaa suuragal ah inay samaysmeen ka hor intii aan qoraxda lafteeda dhalan, inta aan dhulka la samaynin, markii uu koonku ahaa daruur, qiiq iyo walxo ku dul socda mugdiga madow ee hawada sare. Curiyayaasha biyaha ee H2O oo ah haydrojiin iyo oksijiin waxay horay uga jireen koonka. Waxaa la rumaysan yahay in biyaha qaar ay la socdeen dhagaxaan loo yaqaano meteoroids iyo comets oo malaayiin sano ku socdaalayay bartamaha gudcurka madow ee hawadaasi, markaas kadibna ku daateen dusha sare ee dhulka. Waa sida in uu koonku leeyahay xusuuso aan la tiri karin, xusuus uu u dhiibay biyaha si ay noogu keydiyaan. Marka aad cabto biyo, xusuusnow, waxaad cabaysaa molekiyuul laga yaabo inuu arkay iftiinkii markuu koonku dhalanayay. Biyuhu waxay arkeen ilayskii ugu horreeyey ee koonka, waxay la noolaayeen xiddigyo dhintay, waxay daawanayeen samada iyadoo aanay jirin qorax, dayax ama wax lagu magacaabo dhulka. Ogowse, marka aad taabato biyo, waxaad taabanaysaa xusuusta hore ee koonka. Waxaad la xiriiraysaa mucjiso nool oo wakhtigu uusan qarin karin. Biyahaas qadiimiga ah waxay daawanayeen dhalashada xiddigyo waaweyn, waxay maqleen qaraxyada supernovayada, waxay u goosteen meelaha fog ee galaksiyada, waxayna ugu dambeyn u soo safreen si ay u degaan meel la yidhaahdo oo lagu magacaabo dhulka. Marka qoraxdu ay dhiman doonto oo ay guban doonto, kala firdhi oo daadan doonto, kadibna isu beddeli doonto waxay ugu yeeraan red giant, biyaha qaar ee hadda dhulka ku jira weli way jiri doonaan. Waxaa laga yaabaa in ay geli doonaan dhagaxyo baraf ah meelaha fog ee nidaam qoraxeedka ama lagu wareejiyo meelo kale oo uu Alle keliya og yahay, laakiin weli way jiri doonaan sidii ruux taariikhi ah oo aan la duugi karin. Haddaba sidee ayay tani u dhici kartaa? Cilmulfalaga wuxuu muujinayaa in haydrojiinku yahay curiyaha ugu da'da weyn ee koonka, wixii ugu horreeyey ee samaysma. Marka haydrojiinka iyo oksijiinku ay ku kulmaan meelaha qabow ee koonka, marka la eego in haydrojiinka uu jiray in ka badan 13.8 bilyan oo sano iyo in oksijiinku ka yimid qaraxyada xiddigaha waaweyn, biyuhu waxay dhalan karaan qiyaas ahaan xilligii hore ee koonka, halka qoraxda keliya ay jirto hadda 4.6 bilyan oo sano. Xaqiiqooyinka kale ee ku saabsan qoraxda iyo biyaha oo maskaxdaada gilgilaya waxaa ka mid ah: kow, waxaa suuragal ah in biyaha ku jira koobka aad hadda haysato uu hal molekiyuul ka mid ahi ku jiray caloosha diinasoor 100 milyan oo sano ka hor. Qaar ka mid ah biyaha dhulka waxay la mid yihiin oo ay xiriir la leeyihiin kuwo ku jira kometyo baraf ah oo ku sugan godadka ku yaala dayaxa iyo meerayaasha kale. Marka aad taabato biyo, waxaad si toos ah ugu xidhan tahay qayb ka mid ah koonka oo laga yaabo in aysan qoraxdu weligeed gaari doonin. Qoraxdu waa mid weyn, balse biyuhuna waa xusuusta koonka. Qoraxda iftiinkeeda waa midna ifiya, balse biyaha ayaana xusuusiya halkii aan ka nimid. Qoraxdu waa tamar, biyuhuna waa taariikh. Midna waa muuqaal, midna waa murugo, murugada quruxda badan ee uu leeyahay cimriga dheer ee xaddhaafka ah. Marka aad cabto biyo, taabato bad ama dhegaysato roob, waxaad la hadlaysaa sheeko aan ku jirin buug, balse ku xardhan xiddigaha laftooda. Intaas ayaan jeclaaday inaan idinla wadaago, balse wax badan oo naga qarsoon ayuu Alle og yahay casa wajalla. Hada wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.